Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkuu talagalnay maanta oo ah maalinimo Isniina. Haddaba barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qodobo kale oo soo kordhay oo ku saabsan waxyaabaha ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe. Iiraan oo arrinta Xisbullah war ka soo saartay. Xisbullah oo maanta mar kale weerartay saldhig ciidamada badda Israa'iil ay leeyihiin. Weerarada Xisbullah oo joogto noqday. Israa'iil oo iyaduna weerara qaaday. Sidoo kalena Gaza ayana weerara ku haysa, Lubnaanna weerara ku haysa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo kale oo muhiima oo dhammaantood ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Muqaawamada Ciraaq ayaynu ku bilaabaynaa. Weerar kale ayay qaadeen. Barnaamijkii saakay waxaynu ku soo qaadanay intii la socotay in muqaawamada Ciraaq ay magaalada Xeefa weerareen. Intaanu kala maqnayn laba jeeroo kale ayay waxay weerareen deegaan kale oo Israa'iiliyiintu ay xoog ku haystaan. Marka waxay noqonaysaa xalay weerarkii ahaa iyo labadan weerar, saddex weerar inay qaadeen nimankii Ciraaqiyiinta ahaa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray Ciraaqiyiinta muqaawamadooda weerarada ay qaadeen. Aljaziira waxay leedahay muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq ayaa waxay weerar ku qaadeen markii labaad maanta gudaheed hadaf maaragtay ama goob muhiim ah oo markaa ku taala deegaanka la yidhaahdo Goorul Urdun meesha la yidhaahdo. Haddaba muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq ayaa waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay diyaarado daroon ah ku weerareen markii labaad isla maanta gudaheeda deegaanka la yidhaahdo Goorul Urdun, goobo muhiima oo ku yaalay. Goorul Urdunna waxay ka tirsan tahay dhulka Israa'iil ay xoogga kaga haysato Falastiin. Haddaba waxaa la sheegayaa muqaawamada Ciraaqiyiintu dhanka kale inay sameeyeen oo ay isticmaaleen diyaaradaha daroonka ah iyo sawaariikh, iyagoo markaa is weeraraya Israa'iil weeraro ku qaadayay muddooyinkan. Waxayna sheegeen inay ugu aargudayaan dadka Falastiiniyiinta ah ee la gumaadayo iyo shacabka Lubnaan ee dhibaatada xooggan ay Israa'iil ku hayso. Nimankan marka Ciraaqiyiinta ah iyaguna salaantooda waa socotaa. Maanta gudaheed ayaa laba jeeroo isku xigta waxay weerar ku qaadeen deegaanka la yidhahdo Goorul Urduna la yidhahdaa. Halkaas marka goobo muhiima ayaan diyaarado daroona aanu ku garaacna yidhahdeen nimankanu. Marka waxay weeraraan Xayfa, waxay weeraraan Iilaad, waxay weeraraan Talaabiib, waxay meel aysan weerarayn buuraleyda Golan ee Suuriya xoogga ku haysato. Meeshaas horta waaba ugu badan tahay, halkaasay marka garaacaan. Haddaba marka wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee maanta dhacay. Israa'iil jihooyinkii waa ku wareertay, awlaadiyaa nafta u keentayba. Iiraan waxay ka fakaraysaa weerarka ay ku qaadi lahayd kowdhe, laakiin awlaadiyaaba nafta u keentaa la leeyahay. Iiraan marka waray soo saartay xoogaa isfooto weeg way ku diganaysaa. Macnaha waxay leedahay waxay dhacay xalay, barnaamijkii saaka idinkaga sheekeeyey ma hadda ma ku laabanayo. Xalay wixii ku dhacay nimankii ayay Iiraan marka waxay bilowday inay ku raaxaysato, ku sheekaysato oo ay markaa ay sheekooyin layaable ka sheegaan. Haddaba marka aan idintusoo Iiraan waxa ay ka tiri xaaladda Xisbullah ay ku sugan tahay marxaladan hadda ah. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay mas-uul Iiraani ah ayaa wuxuu sheegay in Xisbullah ay soo ceshatay nidaamkeedii dagaalka. Haddaba xubin muhiima oo ka tirsan Iiraaniyiinta ayaa wuxuu sheegay oo lagu magacaabo Muxsin Ridaa'i in Xisbullah ay hadda soo ceshatay nidaamkeedii dagaalka kadib markii ay muddooyinkan la kulantay mawjado isdaba xigay oo shirqoolo dil ah oo madaxdeedii lagu dilay. Xisbullah waxay hadda bilowday leedahay Iiraan howlo military oo dagaal, waxaana filaynaa ay leedahay weliba maalmaha soo socda in ay Yuhuuddu la kulmi doonaan cawaaqib kale oo hore leh. Macnaha nimanka Iiraaniyiinta waa isfooteenayaan, mogtahay. Waxay leeyihiin.
Way habayste, waa laysku dubariday, waa isdiyaariyeen hadda, maadaama maalin dhexdaasa madaxdoodii la dilay xoogaa. Marka madaxda markii lagaa dilo waa isku dhex yaacaysaa, taliyahay ciidanka, wixii oo dhan hal maraa, wixii oo dhan isku waqtiyaa la dilay. Marka hadda Iraaniyiintu waxay leeyihiin nimankii waa laysku habeeyey, goorba rag kaloo madaxa loo magacaabay aan la ogeyn. Marka waxay yidhahdeen tallaabooyinka hadda ay qaadeen waxay ka dhigan tahay nimankan oo isi soo habeeyey. Weliba maalmaha soo socda Sahyuuniyadda Israa'iil waxaa tii xalay bilowle aheeday leeyihin. Marka taas marka falanqeeyaashu waxay leeyihiin xoogaa nooc waxaa ku jira isfoota ah oo nimankii Israa'iiliyiinta lagu isfooteynayaa. Waxaa leeyahay Xisbullaahidii aada madaxda ka disheen oo wareersanayd hadda way miir qabtaa, baristimoolkoodii waxoodii ay soo cabeen, hadda marka hadda iska celiyay leeyihin. Tii xalay waxba ma aanay leeyihin, waxa idinku soo socdaa ka daran. Haddaba marka waxa ay sheegayaan marka Iraaniyiinta iyo xaaladda ka jirta dhulka waa isku meeshi waaye. Isla maanta waxaa soo baxaya warar sheegaya laba weerar oo kala duwan Xisbullaahida inay qaadeen, ciidan soo galay xuduudka inay la dirirayaan. Ilaa hadda xabadda way socotaa laleeyahay, waraan idinkaga hayaa. Iyo sidoo kale saldhig ciidanka badda Israa'iil leeyihiin oo ay maanta weerareen oo ay duqeeyeen. Macnaha nimankii waa soo fayoobaadeen xoogaa, murugadii iyo wixii waa ka soo baxeen. Haddaba aan idintuso wararkii ugu waaweynaa ee lasoo dhacay. Xisbullah waxaa la sheegayaa waxay bartilmaameedsatay ciidamo Israa'iiliyiina oo isku dayayay inay horay usoo galaan deegaanka la yidhaahdo Caytaa Ashacab. Xisbullah Lubnaani waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen iyagoo weliba isticmaalaya madaafiic, waxay ku garaaceen ciidanka Israa'iiliyiinta ee doonayay inay xoog kusoo galaan deegaanka la yidhaahdo Cayta Ashacab ee ku yaalla koonfurta Lubnaan. Ciidamadii marka doonayay inay Lubnaan soo galaan waxaa lagu qasbay inay dib u laabtaan ayaa la leeyahay warbixinta halkan ku qoran. Haddaba waxaa la sheegayaa koonfurta Lubnaan deegaan ahaan oo juquraafi ahaan inay tahay goobo istaraatiiji ah oo mar walba Israa'iil ay dhibaato xoog leh kala kulanto dagaala. Marka qaybtan waa qaybtaas, nimankii Israa'iiliyiinta ma harayaan, mar walba way soo galaan koonfurta Lubnaan, laakiin dibaa loo celiyaa. Mar walba xaafad gooniya kasoo galayaan xuduudka. Nimankanuna markay soo galaanay ku bilaabaan madaafiicdooda iyo waxooda inta laysugu daro way cararayaan. Ilaa hadda marka xaafado waaweyn iyo magaalooyin waaweyn oo ay Israa'iiliyiintu ka qabsadeen koonfurta Lubnaan weli warbaahinta laguma hayo, laakiin soo gelid way soo galaan, waa la jebiyaa, way soo galaan, waa la jebiyaa. Marka xaalku halkaas maraa. Sheeko kaloo xiisale ayaa soo baxday. Xisbullaahi xalay saldhig weyn sooma weerarin, maantana waxay weerareen aan leeyahay saldhig ciidanka badda Israa'iil ay leeyihiin. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekadaas. Haddaba marka waxaa leeyahay telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay maanta oo Isniin ah Xisbullaahi waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen iyagoo isticmaalaya sawaariikh saldhig militariga Israa'iil ay leeyihiin, kaasoo la sheegay in markaa ay gantaalo ku garaaceen. Saldhiggan waa saldhig dhinaca badda ah, waxa uu ku yaalaa meel ku dhow magaalada Xayfa ee ku taalla waqooyiga Israa'iil. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in weerarkan maanta uu kusoo beegmayo iyadoo xalayto weerar afar ay ku dhimatay askari, 67na ay ku dhaawacmeen saldhig kale lagu qaaday oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Magaalada Xayfa la leeyahay oo xalay weerarku ka dhacay, maanta weerarku ka dhacay, waa magaalo badeed, waa xeebtay saaranta. Saldhigga marka badda iyadana magaaladaas ku yaallaa sawaariiqaa lagu garaacay, xalayna daroonay ahayd. Marka kii maanta marka wax tafaasiiloo badan oo weerarkaas khasaaraha uu geystay Israa'iil kama hadlaysto, laakiin Xisbullaahi ayaa waxay leedahay saakay maanta waxaanu garaacnay iyadana saldhiggaas militariga ah ayaan garaacnay oo aan si fiican ula helnay ayay leeyihiin. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka kusoo gudbinaynaa.
Taliyaha hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee layidhaahdo Shabaak ayaa safar deg dega wuxuu ku tagaa leeyahay Masar. Wuxuu isla maanta kulan la qaatay Cabaas Kamil, madaxa hay-adda sirdoonka Masaarida. Haddaba falanqeeyayaashu waxay ka yidhaahdeen iyo sida ay u tacliiqinayaan safarka waanu u imaan doonaa, laakiin marka hore waxaan ku bilaabaynaa waxa laga qoray sheekadan. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay madaxa hay-adda Shabaak la yidhaahdo ayaa wuxuu kulan la qaatay madaxa sirdoonka Masar. Haddaba madaxa hay-adda Shabaak la yidhaahdo ee sirdoonka gudaha Israa'iil, ninka lagu magacaabo Ronen Bar, ayaa wuxuu la kulmay madaxa sirdoonka Masar Cabaas Kamil, waxayna kulankooda uu ka dhacay magaalada Qaahira. Haddaba Baar iyo Kamil waxay ka wada hadleen sida ay suuragal ku noqon karto in dib loo bilaabo wadahadaladii maxaabiista laysku dhaafsanayay ee markaa u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil, si caqabadaha taagan loo qaado. Iyo sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu halkaa u tegay in uu kala hadlo madaxda Masaarida khilaafka ka dhex dhashay hadal uu dhowaan jeediyey Netanyahu oo markaa Masaaridu ay ka carootay, kaasoo ku saabsanaa arrinta macbarka la yidhaahdo Philadelphia iyo dhanka Rafax, markaa ay Masaaridu ka caroodeen. Intaas waa inta miidiyaha loo sheegay. Wadahadal maa hadda xisaabta ku jira. Nimanka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin waqti Xamaas lala hadlo iyo maxaabiis iyo maa hadda lagu jiraa. Taas waa iska ruwaayad dadkaa loo sheegaa, laakiin ninkan ujeeddada ugu weyn uu meesha u tegay waxaa la leeyahay Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibaddu ay la socoteen oo malaynaa warqaduu waday ayuu wuxuu rabaa inuu u geeyo, sida aan warbixintii hore idinkugu sheegay. Maalmaha soo socdaa la yidhi, beri miyaa, beri dambe miyaa u socdaa? Ciraaq uu kasoo dhammaaday, hadda Masar u socdaa. Warqadaasuu geynaa, wuxuu u geynaa warqadaa idinku iri ninka la yidhaahdo Sisi iyo madaxa sirdoonka ee Cabaas Kamilkan oo hadda lala kulmay ayuu u geyn doonaa. Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxay ka dabaaqtameen arrintaas. Marka waxaa lala sii kulmaa Cabaas Kamil, xogta iyo waxa Iiraan ay waddo iyo waxaas iyo arrimahaas waay leeyihin dadka wax falanqaynaya. Waxay leeyihin waxa ugu weyn ee qarsoon ee la qarinayo waa halkaas, laakiin labadan qodob ee miidiyaha loo soo gudbiyey ninkan uma socday leeyihin, wadahadalna ma jiray leeyihin. Wadahadal waa laga quustay ilaa doorashada Maraykanku soo dhammaato kadib. Waa hadda hawl kalaa furanba, Xisbullah iyo baab kalaa la galay. Marka wadahadal warkiisa ma jiro halkan. Kow, midda kale Netanyahu iyo Masara xanaaqday iyo waxaasna mar hore iska ahaayeen, filinkaasuu iska dhammaaday. Ee meesha waxaa loo tegay waa arrinta Iiraan iyo meesha ay u socoto wasiirka arrimaha dibadda. Iyo sideedana ogaada, Masaarida iyo Iiraaniyiintu isma jeclaa, waxbaa ka dhexeeya, inkastoo dagaal weyn uusan ka dhexayn, laakiin siyaasad ahaan aada isuma dhex galaan, iskuma fiicna. Waa tii dhowaan markii gurmadka Gaza loo dirayay, diyaaradihii gargaarka waday iyo maraakiibtii ay soo rartay Iiraan, Masaaridu way diideen. Waxay yidhahdeen ma keenaysaan, meel kala soo marsiiya. Marka waxyaabahaasu hoosaa iska jijiray, laakiin hadda Iiraan maxay rabtaa? Gobolka oo dhan inay warqada u geyso, tiraahdo ciddii aan ku aragno inay xaggaa jirto iska dhicinaynaa. Marka arrintaasaa ugu weynaa leeyahay waxa ay markiiba Israa'iil ugu dirtay madaxa sirdoonka gudaha inuu halkaa tago. Barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asxaabay, ku xirnaada mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen.